Bilowga filimka, xalfadda ayaa waxay ka socotay goob hoteela, waxaana xalfadaasi joogay sarkaal ka tirsan dowladda, waxaana jira wakiil shirkadeed oo la yidhaahdo MI6, kaasoo doona inuu qabto sarkaalkan, maxaa yeelay sarkaalkani waxa uu hayay xog sir ah oo ku saabsan shirkadooda. Wakiilka shirkadda MI6 waxaa lagu magacaabaa Barker, waxaana wakiilkii Barker la socday haweeney wakiil ah, waxayna doonaysa inay gacanta ku dhigto sarkaalkan. Sidoo kalena waxaa kaloo jirtay gabar kale oo kooxdooda ka mid ah, taasoo lagu magacaabay Stone, waxayna ahayd hackeriska shirkadooda. Waxayna Stone soo xaday taleefankii maareeyaha xalfadda, waxayna midaas u suurtagelinaysaa inay xalfadda si fudud usoo galaan. Kadibna qaar ka mid ah fiidiyoyada sirta ee dowladda Maraykanka ayaa laga daaray shaashadda. Qof walba oo halkaasi joogayna wax uu bilaabay inuu daawado. Sidoo kalena haweeneydii waxay isku dayeysaa inay carbad soxoso ku dirto ilaaladii halkaasi joogtay. Hadda Barker wax ula baxsaday sarkaalkii shirkadooda sirta ka hayay. Daawada, ma jira hadal ay hooyada macaan kuga tiri kaasoo aadan ilaa hadda iloobin? Haddii uu jiro, nagala wadaa qaybta hoose. Stone iyo haweeneydii kalena waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, iyagoo doonaya inay halkaani ka tagaan. Waxayna haweeneydii Stone soo saaraysa AirPodskeeda, iyadoo bilaabay inay markaan dhagaha gashato, iyadoo bilaabay inay la hadasho wakiilkoodii shirkadda. Waxuuna u sheegay jidka ay ka bixi lahaayeen, halka ninkii Barker ahaana uu kaxaystay sarkaalkii dowladda. Wakiilkan igala shaqeyna waxa waa mid isticmaalaya supercomputer, wuxuuna ku hagi karaa meeshii ay soo mari lahaayeen. Wuxuuna markaana bilaabay inuu siiyo dhammaan tilmaamihii iyo halkii ay soo mari lahaayeen. Wuxuuna bilaabay inuu sidoo kale u sheegay qof kasta macluumaadkiisa. Dhabaantii haweeneydan Stones waxay sidoo kale wakiil ka ahayd shirkad kale, waxayna sidoo kale shaqeynaysa shirkadan MI6. Shirkad MI6 na maysan fahamsanin Stones cidda ay tahay. Intaa kadib tilmaanta ay kusoo baxday iyadoo soo raacday parachute, halkaas ayna ka soo baxsatay. Waxayna markaana bilowday inay dagaal ku qaado asxaabta iyada la shaqaynaysay, maadaama iyada ay khiyaano damacsaneed, maxaa yeelay ma aysan doonayn inay la shaqeyso shirkadda MI6, balse danaheed ay u kor wadatay. Subaxdii xigtana haweeneyda Stones waxay markaana timid xafiiskeeda, iyadoo shirkadeeda lagu magacaabi jiray Charter Company. Stonesna waxay markaas la kulmaysaa xubnaheeda shaqaalaha ah. Waxaa kale oo joogay halkaasi madaxa shirkadda Charter. Dhammaantoodna waxay sidoo kale la hadleen isla gabadhii hackerka ahayd, sababtoo waxay hore u ogeed dhammaan sirtooda. Waxaana Stones xubnaheedii u sheegeen inay jirto gabar hackerad ah, taasoo ku nool waddanka Hindiya, waxaana gabadhaas lagu magacaabaa Keya. Mar ayaa Keya waxay saaxiibo ahayd nin aqli badan, kaasoo ku takhasusay jabsiga kombiyuutarada. Hadda waxay ku qasbeen haweeneyda hackersada Keya inay markaan raadiyaan. Waxaana markaa lala baraya haweeneyda hackersada Keya. Keyana waxay ka shaqaynaysaa shirkad. Shirkadana waxaa ka wada shaqeynaya iyada iyo kooxdeeda. Aad bayna ula socdeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada shirkadaha kale. Iyadana meel kasta ayay tegi jirtay si ay markaas xog badan ugu soo aado shirkadaha iyada kasoo horjeeda, laakiin iyada waxaa laga raadinayay dhammaan dunida. Laakiin sidoo kale waxaan ogaanaynaa inuu jiro nin lagu magacaabo Heerti, kaasoo iyada la shaqayn jiray. Waxuuna ninkan ku takhasusay jabsiga kombiyuutarada. Sidoo kalena hadda iyada ayuu daba taagan yahay, isagoo aanan doonayn inay iyada ka baxsato. Kadibna waxaan aragnaa asxaabtii Stones isla markaana joogeen gurigooda. Intaa kadib bay soo dhaqaadeen inagoo soo qaatay gaari. Intaa kadib waxaan markaan aragnaa gabadhii Kenya ahayd, iyada iyo saaxiibkeeda oo markaan iska baashaalaya, laakiin weerar aysan filinin ayaa markaa lagu soo qaaday. Ilaaladii dhammaana waa la baabi'iyey, waxayna bilaabeen inay markaana taxadaraan, maadaama weerarkan uu ahaa mid qorshaysan, kaasoo lagu qaban rabo gabadhan Keya ah. Gabadhii Keya had waxay la hadlaysaa howlwadeenkeeda si uu markaa lagu tilmaamay jihaad ay ka bixi lahayd. Howlwadeenadeeda ayaa markaana u sheegay jihaad iyada laga xigo, waxaana bilaawday inay iska tuurto AirPodska oyna soo cararto, iyadoo markaasi dagaal ku bilowday ciidamada iyada soo weerartay. Waxaana bilowday inay markaan awoodeeda isticmaasho oyna iska dhiciso. Dhammaantoodii midmid ay u baabiisay, iyadoo halkaasi ku dishay. Intaa kadibna gaari ayaa soo qaadatay, iyadoo halkaas ka soo baxsatay. Iyadii asxaabteedaba halkaas way kasoo dhaqaajiyeen. Ugu dambeyntiin waxay markaan yimaadeen meel xooga ammaana, laakiin markay halkaas yimaadeenna waxaan ogaanaynaa inuu la socday wakiilkii Barker ahaa. Laakiin Kenya ayaa markaana waxay tiri: "Dhexdeena waxaa ku jira jaajuus, waa kuma jaajuuskaasi?" Laakiin wakiilkii Barker ayaa bilaabay inuu dhammaan toogto ciidamadii Kenya, isagoo markaas ku yidhi: "Aniga jaajuus mihi ee adiga ayaa dan kaa leeyahay. Waxaana rabaa inaan adiga kula wareego, maxaa yeelay waxaad leedahay aqliyad saliim ah, taasoo aad kor ugu qaadi kartid shirkadayda." Laakiin Kenya midaasi way kasoo horjeesatay, iyadoo diiday. Waxayna markaas ku tiri: "Midaasi lagama yaabo." Waxayna bilowday Kenya inay markaana dagaalanto iyadoo kasoo horjeeda welijeedka ninkii Barker ahaa. Laakiin ugu dambeyntii ninkii Barker ah waxuu gacan kusoo dhigaya gabadhii Kenya ahayd, isagoo markaana keenay xafiiskiisa. Waxaana markaana u sheegaya sababta isagoo daba taagan yahay, maxaa yeelay iyada ayaa horey isugu dayday inay u isticmaasho aqal aqli, waxayna joogtay markii uu soo qabanaya ninkii sargaalka ahaa. Wuxuuna bilaabay gabadhii Kenya inuu markaana cirbadur uuna suuxiyo. Kenya markaana waa i suuxday, waxayna bilowday inay markaana soo xasuusta dhammaan hackeriska ay samayn jirtay iyo dhammaan nolosheedii. Waxayna ahayd gabadh aada ugu dheereysa kombiyuutarada. Waxayna markaas dhici jirtay shirkad kasta, iyadoo shirkad kasta jabsan jirtay. Waxayna lahayd koox isku xiran, kuwaasoo dhammaan howlaheed u fududeeya. Intaa kadib midhaha ay halmar soo kala qaaday, waxayna markaan arkaysa inay gacmaha cirbad ugu suran yihiin.
Waxaana bilowday inay markaa dhammaan cirbadda iska bixiso. Sidoo kale waxay arkaysa in markaan garabkii cirbad ka taagan tahay, waana cirbadii horey looga taagayay. Waxaana bilowday inay markaan cirbadda iska bixiso. Sidoo kalena asxaabteedii waxay markaan ku dadaalayin inay markaan iyadii soo helaan, laakiin waa ay waayeen saaxiibtoodii Keya. Gabadhii Keya ahaydna waxay markaan cadowtinimo xoogan u qaatay wakiilkii Barkar ahaa, maadaama asxaabteedii baabi'iyey. Waxaana markaan ka gonaad inay markaan soo afjarto ninkaasi Barkar ah, waxaana ku khasbantahay inay markaan raadiso qorshe ninkaasi ku dili lahayd. Waxay markaan isticmaalaysaa kombiyuutarkeeda, iyadoo markaana ogaatay halka uu socdo ninkii Barkar ahaa. Ninkii Barkarka halka uu socday markaana soo adiido, soo qaadatay baalshood, wayna soo dhaqaajisay. Ugu dambeyntiina waxay markaana soo gaartay satellite-ka hawada sare. Satellite-kana waxaa ku qarsoonaad siro badan. Satellite-ka ay markaana isugu tageen, waxayna bilaabeen halkaas ku dagaalamaan, laakiin gabadhii ka ahayd waxay ku siganaysa inay ka dhacdo satellite-ka. Laakiin halkaas helicopter ayaa timid. Helicopterta ayaa bilaabday inay markaana duqeyso dhammaan satellite-ka oo halkaasi ku baabi'iso. Waxayna halkaas kasoo raacayaan baalshood, iyagoo markaan ugu dambeyn timid dhulka. Laakiin qofkaani muusan ninkii Bakarka ay waxay ahayd gabadhii Stone ahayd. Waxayna markaana ku tiri, "Adiga maxaad raadinaysaa? Maxaad halkaan u timid?" Laakiin Stone ayaa markaan waxay u sheegaysaa inay iyada tahay milkiile shirkadeed, waxayna doonaysa inay hesho xogta ku keydsan satellite-kani. Wayna is wareysteen, iyagoo markaan ugu dambeynta isbartay. Intaa kadib way soo dhaqaajiyeen, maadaama ay joogeen goob saxara ah. Waxayna markaan heleen baabuur. Baabuurka ay markaana soo raaceen iyagoo soo dhaqaajiyey. Laakiin gabadhani Kaya waxayd mid aad u aqli badan, waxayna markaana GPS ku xidhaysa gabadhii Stones ahe. Siday markaana u socdeen, qolo burcad ayaa bilowday inay markaan iyaga soo weerarto. Waxayna bilaabeen qolada burcad inay toogtaan xitaa dalawarkii. Gabadhii Kayaadna waxay bilowday inay burcadii kasoo cararto, inay halkaas kasoo cararto. Waxayna markaan ugu dambeyntii kasoo boodaysaa buur aad u dheer, waxayna markaana kusoo dhacday xeebta agteeda. Ugu dambeyntiina waxaa markaana soo qaaday wiil yar oo Afrikaana. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii Stones inay weli nooshahay, laakiin GPS ayaa ku xirnaa. Dhammaan cadowgeedna kor ayuu kala socday, laakiin midaas iyada ma aysan ogeyn, maxaa yeelay waxaa GPS kan ku xirtay gabadhii Kenya ahayd. Wayna ku adkaan doontaa inay markaana baxsato. Laakiin sidoo kale waxaa ka kula socday wakiilkii Baakar ahaa, isagoo doonaya gabadhan Stones xitaa inuu dilo. Intaa kadib waxaa la weeraraya xaruntii shirkadii Stones, maadaama ay meshintay gabadhii Kenya ahayd. Shirkadeeda ayaa markaa dhammaanteedii la burburiyey, waxaana midaasi keentay in dhammaan asxaabteeda uu signalkii ka lumo. Waxaana midaan sahli doontaa in dhammaantooda gacanta lagu dhigo. Laakiin gabadhii Kenya dalkaas way ka baxsatay, iyadoo halkaas ka dhaqaajisay. Waxayna markaan ugu dambeyntii timid halkii asxaabteedii lagu haystay. Intaa kadibna waxay bilowday inay markaan isticmaasho biskooladeeda, iyadoo doonaysa inay markaana badbaadiso saaxiibteeda. Waxaana biskoolada ku hayay ninkii Baarkar, isagoo doonayay inuu dhammaan asxaabteedii baabi'iyo, isagoo asxaabteedii horena horey u baabi'iyey. Gabar iyada la shaqaynaysa oo markaan biskoolad ku qabtay, isagoo markaas ku yidhi, "Aniga xabaad ma igu waridi kartid, maxaa yeelay waxaan gacanta ku hayaa agaasimahaada." Keyana markaana waa inay jabtay, maadaama gabadhan ay ahayd gabar qaali ah. Laakiin gabadh ayaa bilowday inay markaan biskooladiisa iska wareejiso. Keyana waxay bilowday inay markaana soo weerarto ninkii Baarkar ahaa, laakiin biskoolada ayaa markaana Keya ka dhacday. Waxaa markaana biskoolada u taraarxinayay gabadhii. Biskoolada ayaa markaana gacanta ku dhigtay, iyadoo halkaas ku togatay ninkii Baarkar ahaa. Waxayna markaana Kenya asxaabteedii ku guuleysteen inay markaana soo afjaraan wakiilkii Baakar, kaas iyada daba taagnaa. Ugu dambeyntiin waxay markaana heleen xornimadoodii buuxda. Waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabahdiino.